Anigu dee waxaan cid u geystay ma jirto oo aan dhibay ma jirto, laakiin waxa laygu jiidanaya, laygu haystaaba waa calankaa iyo jamhuuriyaddan barankaysanna aad baan u jeclahay. Geesi baa xabaashi iyo xabaddaba ku talagala markay tala xumaato. Qof kasta ha xeeqee, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeye, calankuna xaq weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan cis iyo sharaf ku noolaada. Geesi baa xabaashi iyo xabaddaba ku talagala markay tala xumaato. Qof kasta ha xeeqee, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeye, calankuna xaq weeye. Dadkani cawa dhaladsana, ciiddeennu wanaagsana, casiiskaa mahadda leh. Bal caawaba eeg dalkeennan Somaliland, nuurkiiyo cagaarka iskaadhay, maasha Allah. Mar kasta waxaan arkaa qof ama committee ama si kale ii jiidanaya. Waxaan leeyahay bulshada aan u sheegaya, anigu dee waxaan cid u geystay ma jirto oo aan dhibay ma jirto, laakiin waxa laygu jiidanaya, laygu haystaaba waa calankaa iyo jamhuuriyaddan barankaysanna aad baan u jeclahay, ciidda iyo calankaba. Reer Somalilandna waxaan leeyahay mar kasta calankiina iyo ciiddiinaba difaaca oo isku duubnaada. Jacaylku wax la iibsado maaha, waa wax ku jira jidhka dhexdiisa, maasha Allah. Weliba hadduu sii fogaado jacaylku, hadduu cuslaado, curuuqdiiyo dhuuxa gaadho, ma laha cashar iyo dabiib. Intuu dhalinyaro curyaanshay cuntiyo dhaqashaba u diiday, tiriyo cadad laguma koobo. Caawana anigu helay badweyn buu igula caariyo, mawjado culusila dabaashay. Markaa hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof horu maray. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay Somaliland guul meel kasta ay joogto, isku duubni iyo qalbi furan, niyad samaan. Lama iibsado nabadda, Ilaahay baa bixiya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Reer Somaliland isku duubnaada. Waxaan leeyahay horuu socda, guul iyo goon.